Maayo Puntland intay jirtay 30-ka sano madaxweyne taageero iyo awood shacabka Puntland ka haysta. Waxaa soo haray canaasirta ama ciyaal yaryar iyo dumar ha soo habeeyeen ama waxay isima ugu sheegeen ha soo habeeyeen, ba iyo ta yani one xabad dowladda Puntland kama qaadi karaa. Puntland saacadda ay rabtana iyagoo dhan dekan dekan iyo xabsigay geenaysaa. Maalinta ay arkaan in wixii Puntland ee dhiigga 60-ka sano loo shubayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaaba kasbaday quluubtii shacabka reer Puntland, maadaama uu furimaha ku guuleystay, wax badan isbedel badan siyaasadeed ka sameeyey. Waxayba taagan yihiin qul muutuu biqaytikum, u dhinta wixii neceb, wixii karaasanaya, cuqdad u dhintaba. Siciid Cabdulaahi Deni isimada oo dhabta la yaqaana madaxa u saaran yihiin, kuwa gacan ku rumisa gacan lagu sameeyna loo joojin maayo. Waa haddii Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ku haysto oo dhaqaalo la siinayo oo rabo inay Puntland ay burburiyaan, ka shaqeyn maysa li meeshaan. Shacabka Puntland baa ka talisa, xukuumad bay leeyihiin, dastuur bay leeyihiin, nidaam bay leeyihiin. Isimada waa isim, maxaa siyaasad soo gelinaya baasha ma dhaqaaqays, laakiin qof kastoo dulmi wado Puntland gacan ayay iskaga qabanaysaa. Ninkaana Siciid Cabdulaahi Deni la yidhahdaa, mandayda haystaa, qof hor istaagi kara male. Isinkii hor istaaga liindhanaanta ku cabaa xabsiga. Bal dhegeyso waqooyi bari Soomaaliya iyo Puntland oo kabaha laisla dulmarayo, codadka dhegeyso. Siciid Cabdulaahi Deni oo 100% Soomaali Puntland taageero culus ka haysto.
Ay looga baqay inay khatar geliyaan, laa abgaal laa ism baa joogaya meesha, gidda xabsigaa loo wada taxaabaya. Inta ka soo hadhay ha iska nacnacleeyeen, doolaradooda ha ka soo qaateen, gurguurta beelaha ha iska hadleen. Waxaanse la yaabaa caqli xumada niman yidhi Garaad Jaamac u joojin mayno, Garaad Jaamac xafidahullah u joojin mayno, oo siyaasi siyaasi baa la dhegaysanayaa fardhiya ayaa waxay ku leeyihiin isima ha loo joojiyo. Bal eega double standardka iyo moral, inaanu qofku markaanu moral lahayn. War adigii baa Garaad Jaamac oo kuleh ninna aniga igu mataqaana ormay la'aantay wax ma noqon karto iyo beeshaa Warsagaysaa u joojin waaye, ma aniga oo dowlad 30 sano ah ayaa isima bilaa macniya cusub. Waxaase iga sii yaabiyey Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Cali Shire.
Olow, su'aal baan rabaa inaad idhaahdo, maadaama nin mutacalina tahay oo nin waxgarada tahay.
Hadduu kaa yeelo, hadduu kaa yeelo weye.
Su'aal baan rabaa inaan ku dhex gashado, maadaama ninkan waa aqoon-yahanka Puntland weeye, waa nin oday oo saaxiib baan ilmaadeerna waa nahay. Inaad su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maya, maya, horta doodayda aan dhamaysto.
Okay, bal ku soco.
Doodayda markaa ka bacdi weydiin.
Su'aalna waa ku weydiinaya, mee ku darso markaad soo dhammaystirto, markaad soo dhammaystirto ku gunaanad.
Bal waayahay, soo daaway.
Wuu diiday, wuu diiday.
Qolada saaxiibka tiina reer Somaliland, nimanka odayaasha aqoonsigoodii goormay kula tahay in maaragtay la aqoonsanayo? Bal su'aasha noogu waxay.
Waayahay, waxaan ku noqonayaa hadalkaygii. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Cali Shire, the Sultan of Somalia, ayaa la aflagaadaynaya oo la leeyahay shaquu doontay. Isma aan la garanayn oo been ah oo iyagoo dhanba jeeb loo sameeyey iyo tuugnimo oo aan soo farcamin na waxaa la leeyahay isma wax soo saaray. Ya idaa inqalabat almawaasiin, marka adduunku upside down noqdo waa taasoo kale. Ingiriiska waxaa lagu yaqaanaa, haddaad taariikhdiisa akhrisid, meelaha uu guumaystay. Mathalan example ba haddaan waddanku siiyo, waddanka New Zealand markuu tegayo qolooyin Maori oo waddanka iskale ayuu heshiis la dhigtay. Halka waddanka Australia oo kale no man's land, waxay yidhahdeen meesha ciidamo ma leh, heshiis lama dhiganayo. Marka Soomaaliya markuu imanayey, qabaa'ilka Soomaalida ah oo mataqaanaa dhulka uu ka talinayay waxaa la yidhi, wuxuu la dhigtay heshiisyo, this is agreement. Warsangeliga markuu la dhiganayo heshiiska iyo suldaankooda waxaa ku qoran the Warsangeli nation, ummat alwarsangeli. Ummaddii Warsangeliga ahayd baa nin iska aan maanta garab ayuu wuxuu ku leeyahay waxbaa loo yeerayaa iyo mushahar bay qaateen. Ummaddii ugu fac dheerayd wax Soomaali sheegta oo yani 1200 miyaa lahdaa saldanad lahaa ayaa mataqaanaa yani waxaa la leeyahay mataqaanaa suldaankoodii shaqu aado waxaadu aado. Tani waa saldanad weeye. Saldanadaana waxay go'aankay gaadho weligeed iyo allaheed cidi uma talin. Laa Ingiriis ba u talin waaye, ina Cabdalla Xasan ba u talin waaye, Siyaad Barraa ka yaabay
Ogaa, soo koob hadalkaas.
oo ay waxooda iska wateen oo u joojin waayeen. Marka waxaas
War adigu maxaa ku daba dhigay ninka? Soo koob, maxay tahay? Waraadhe ma ku tuuraaniyo.
laa ilaaha illa Allah.
Awoo dhan meesha waa la haystay, Puntland baa lagu dheganaa. Daaya ninkaas xilligiisaa qaataniyo.
Aad iyo aad qabaama garaad aad u mahadsan tahay. Marka waxa weeye maba rabo inaan ku leeyahay, waayo qofku marka uu dee uu ku doodayo waxa jirin hadalka wuu badin karaa, laakiin qofku markuu pointiyo ku doodayo, anigu ummadda kala sheegay horta Puntland Waa huwaatiin adoo xididaystay, siyaasi meelaha laga soo karaystay iyo ciyaar yarar iyo dumar oo la yiri mudaaharaada. Dee waa iska habaartano. Puntland baa u baaba'aysa isimo. Waa ninaan taariikhda aqoon, waa ninaan taariikhdii halgamaagii gabayaagii Khaliif Sheekh Maxamuud, Ilaahay ha u naxariistee, iyo raggii SSDF ahaa iyo wixii xabsiya lagu guray iyo wixii loo waxeeyey aan aqoon. Waxaanu ka xignaa intaanu tirtirno
Ictiraafkii Somaliland su-aashii ahayd ha ilaawin walaal.
Waa inay tirtirmaan waxa Puntland oo degan oo dhan, laakiin Puntland ay jirto. Taasun caqliga maalinta Puntland waaya waa maalinta ummad wax alla waxa joogo dhan la waayey. Taas horta caqliga gashada. Madaxweyne Danina waa madaxweynaha Soomaaliya soo socda oo adduunka oo dhan wada wato, oo la arkay amnigiisa oo xataa musuq maasuqay raashinka ciidanka loo siiyey. Waxa weeye adweyne waa ka tashaday. Waa ninka safiirada Maraykanka, Ingiriiska ay boqortooyadiis gurigiisa ugu imanayaan oo ay salaanta u taagayaan oo ay leeyihiin, "Well done, Mr. President, we are on your side. Adiga ayaa mataqaanaa Soomaaliya amni iyo nabad iyo horumar ku celin kara." Marka madaxweynaha saas oo adduunkii oo wen adduunkii oo dhan ay u bogaadinayaan oo ku taageersan yihiin hanaan wanaagiisa iyo system wanaagiisa, ayaa waxaa lagu leeyahay canaasir qaad wadataba khatar ku ah. Ina hada la amrun cajiib, ina hada la shayun cujaab. Waxaa cajiiba madaxweynaha awoodii baa wax ka qaadi karaya ama qaadwale baa Puntland baabi'inaya. Lacnatullahi cala kulli. Haddiiba qaadwale Puntland baabi'inayo, Puntland markeeda wax ma ahayn. Marka anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa oo Puntland weligeed lahayd waa jiraysaa, waana maamulka ugu dambeynaya hadday maamullo si Soomaaliya oo dhan markay baaba'aan Puntland, waayo Ilaahay baa fadilay wa til fadalnaahum. Reer Puntland Ilaahay baa wuxuu ka fadilay Soomaalida oo dhan. Sababta u fadilaan inii sheegayaa, Ilaahay wuxuu dejiyey koone aan qashin kale ku dhex jirin oo iyaga uun mataqaanaa ay degan yihiin oo saa isu haysta oo aan cid kale, laa jareer, laa malcuun, laa huutu, laa idoor, laa bala, iyaga uun fully blood, iyaga uun baa Ilaahay subxaana watacaala dhulkooda ku ilaaliyay, dhul, buur, bad, nooc kasta leh. Marka dhulka dadka Ilaahay saa u ilaaliyey oo meeshii awowgeedu ka yimi Alcuqayli Daarood ibn Ismaaciil, u malayn maayo in habaar wax looga qaadi karayo.
Waayahay.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa.
May maqashay? Waxaad ogeyd inay qaabeen soo dhoweeyeen shirkooda Suldaan Garaase iyo ismo kaloo reer Garowa. Haddan boqorka baa wuxuu soo saaray, boqorka guud weeyaan ee Daarood sida hadalka loo dhigay, wuxuu soo saaray waraaq. Marka ma waxaad leedahay isimadan oo dhan waxay ku hadlayaan wax loo joojinaya maaha?
Horta isimada haddii xaq loo noqdo waa wada fake, xataa kan boqorka waa fake. Sabab baan kuu sheegayaa: wiilkiisa King Kong markuu dhintay, wiilkiisu inay qaatay bay ahayd.
Waxa naga
Xaqdarro iyo waxa looga qaaday.
Ma waan ku siinayaa.
Okaadi, Suldaan Saciid Cabdisalaam baa lagu qaldamaya. Muudka galaa idin adkaystaa idin. Waxaan kale Garaase iyo wax lamidka waa wada fake iyagu.
Hadda ninkaas meel walba wuxuu kaga
Waa fake.
Asal asal iyo farac, asal iyo farac midna maaha.
doodaa
Waxaan rajaynayaa
Wallaahi
Suldaan, bal car sheega.
inaad u jawaabtaan.
Suldaan keliya oo Alla ilaha jooga wax isim ah oo soo jireen ah oo asal iyo farac leh oo weliba number one ka ah Suldaan Siciid Cabdisalaam. Ninka labayaana waa ninkaa Garaad Jaamac la yidhahdo. Waxa kale waa wada fake ku asalsan mataqaana waxaan jirin oo mataqaana macmal loo sameeyey, mataqaana koofiyad lagu adeegsado.
Waa kuwa bal dhegeyso.
Marka xaqiiqada dhabta waa taas weeye.
Waayo inaadeer, waad mahadsan tahay 100%. Annagana waxaa noo ballana cadaalad iyo hadalka in la qaybsado. Anu waa garanaya wax allaale wixii horgal Somaliland u shaqayn jiray. Hadda Waqooyi Bari dadka waxay rabaan inay isku diraan. Puntland meel aan ahayn hawl kama wadaan. Puntland baa la qabtay, Puntland baa burburtay, Puntland baa xagga ka dhacday. Wax kale walayan kugu sheegay, kullina waa horgalladii, ama adeerkood baa horgal ahaa, ama awowgood baa ahaa, ama inaabtidood baa xagga ah. Waa hawl weyn oo laysku soo riixay wey. Ha sida Siciid maaragtay oo la heshiiyey nimanka baa xaggana hawli ka socotaa. War maxay tahay dadkan si toosa uun isugu soconaya, aan meel kaleba u jeedinba, gebigoodiba meel kale ooma jeedaan marka?
Baad la hadlaysaa, cid kale lama hadlayso.
War adigu ka u daran baabatay, waa kaan garan waaye. Meel allaale Waqooyi Bari na fooma haysid, oo Puntland na fooma haysid, oo Soomaaliya na fooma haysid, oo 12 magac baa TikTok ku joogta adigu.
Baad la hadlaysaa weli hala baar war weli dhulka iska celi abaha hoos ee weegula.
Soo dhowaada niyahow, arrinta waad arkayseen, sida runtaana inoga faalloono. Inaad erta Boosaaso ta meesha ka dhacday, haddaad war ka haysa dee aduu xaggaad joogtaaye, meesha maxaa ka dhacay? Adigaan cidna dulmiyeynin, bal inaad runta meesha waxa ka dhacay. Ninka magaciisiina waa iga lumay, ninkan qaadwalaha ee Dashiishe. Meesha inaadeer maxaa ka dhacay? Say isagu wax u dhaceen? Waa kow, meeqa isim baa ku soo biiray isimadii hore ee bari ku shiray? Waxaan ogeyn Suldaan Garaase, marka haddana waxaa la leeyahay boqorkii baa soo saaray waraaq. Suldaan ninkii la odhan jiray Islaam Bashiir ma ku jiraa oo ma hadlay?
Waa kolba waa laga hadlay, ha, Isla Basirna waa hadlay iyo odayaal reer Mudugna waa hadleen, arrintii waa ballaaratay.
Qodobadaas oo dhan ku soco. Qodobka kale weliba ku quseeyaana waa kanoo suldaankan wax saxeexaye marba ciro la kulmayaa, saaxiibkiisii libaaxa ahaa ee la dilay, ma miyuu iska ilaaway? Mi tartiib buu idinla hadlaa? Ma idinsoo wacaa? Arrintii in yarna ma daba socdaa? Waxaa kaloo ku jirta, adigu reer Waqooyi Bari baa tahay, isimadan baagadaha tuurta ku sita ee Jabuuti kusii socdaa iyaguna maxay ahaayeen? Garaadkii guudna wuu ka hadhay baa la yidhi. Wax oo dhan ku soco.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan ku horeeyo ta Boosaaso ku dhacday, Boosaaso niyo waxaa ka dhacay nin qaadwala ah.
Shaashada inoo garaaca dadka hoos jooga, saaxiibayaal.
In Shanle la yidhaahdo ayaa qaadkiisii la diiday oo layi qaadkaagu Boosaaso kama shaqayn karo, annagaa qaadwale ka noqonayna. Ilihii dhaqaalaha oo dhan sida og tahay, Deni siduu bari ugu soo wareegay oo Deni u yimi, ilihii dhaqaalahoo dhan isagaa sheer ka noqday. Awal waa magaalada waxay ahayd meel kulul, waa laga xagaa bixin oo goob ganacsi oo kululkeedu badan yahay, waad og tahay. Imaaraadka waxay siiyeen bahalihii qoraxda oo korontada oo aada u fara badan oo la yidhi waxaa la gelinayaa Boosaasaa laynii gelinaya. Odayaasha hadda ka hor lagu yidhi intay kaceen, maadaama korontadu qaalin ku tahay, waxaa laynii gaarsiinayaa korontada, waxaa laynii gaarsiiyaa 0.3. Bahalihii Imaaraadku bixiyey waxaa la leeyahay madaxweynuhu wuxuu u raray reerahooda iyo dumaradiisa iyo xaggan isu dhaafiyo beero iyo dhul iyo geelal iyo wax halkaa geeya buu yidhi. Korontadii laba group bay ahaayeen, Golis iyo shirkad kale oo la dhaho Somtel. Labadiina waa heshiisiiyey oo way isku kacsanaayeen, oo haddii mid aad ka tagto midda kalea laga xiran jiray, oo dadku xoogaa qiimo jaban kuugu xiri jiray. Dadku haddaad iska waktigu iska xunyo, iska daaldhacayo, dhaqaali ma jiro, adduunku iska xirxiran yahay, hay'ada ma soo galaan, ganacsi kale ma soo galo adduunka, ganacsigeedii waaweynaayo dhan way ka carareen. Marka labadii shirkadood waa isugu yeer, waa kulmiyo, sheer buu ka noqdayba. Labadii shirkadood buu isu geeyey, sheer buu ka noqday, waa kulan siiyey. Waxaa laga dhigay korontadii 0.9 baa laga dhigay. Reerkii masaakiinta ahaayo saddex qol lahaa $200 baa lagu soo dallacaya, ama dhiiq ama goy weeye, ama waa lagaa jaraya. Xaaladaha oo dhan baa ka taagan. Habartii habrihii jaqiiqda gadayayo wiilashooda Calmadow ka dagaalamayay, arigii jaqiiqda waa lagu soo dhigto, waxaa la yihi annagaa dhoofsanayna. Ilihii dhaqaalaha oo dhan Deni wuxuu u dhigtay koon buu u dhigtay, wixii wax walba anaa gadaya. Waad arkaysay hadda ka hor qolada tawarsangeliga ah, wiil Jaamac Yeeliyad oo aan maadirnahay baa qaadka keeni jiray. Hadda dhowr goor buu isku dayay oo isku daygaa sameeyey. Markii u dambeysay waa ti laisu ximiya taabtay, oo markii dowladda Waqooyi Bari la dhisayay beedo diyaaraddii markuu wiilkii ka joojiyey, iyagiina ay goosteen Ceeldaahir, ciidamadii Warsangeliyo dhan Ceeldaahir goosteen. Hadda ka hor waatay dhacday in hawada uu ka joojiyey Xasan Sheikh oo wasiirka walaalkii weeye, wasiirku la hadlay Xasan Sheikh, oo Xasan Sheekhna diyaaradii qaadko dhan ilaa 4 maalmood aanay soo gelin gobolada maxay toy Puntland. Dabeedna markii dambe wuu ogolaaday diyaaradihii qaadba geli maayo la hadaa jaaciya qaadkiisa joojis, wax qaadaba hawada Puntland geli mayso la yidhi. Waatuu iska siday faraha ka qaaday. Hadda qoladii Dishiisho haddana yidhi qaadkoodii no, anaa iska leho, qolaba hadhulbahantaa baa la degaysa, waan adeera u ahayo, ma keeni kadhid. Wiilkii qaadkiisii wuxuu ku qallajiyey Boosaaso buu ku qallajiyey, eriboodku ku qallajiyey. Markuu soo galay doraad, wiilkii wuu iska tegayo, wuxuu galay Karin, halkaa ay degaan Dishiisho, ciidamo la galay, dhowr iyo 20 gaari oo technica buu la galay halkaa. Dabeedna diyaaradii markay kasoo degtay shalay Qardho, qaadkii Qardhood buu isna leexsaday oo buurtii kala baxay. Arrimaha halkaa hadday joogtay, ciidankii Puntland baa loo diro, la ninka soo qabta oo soo googooyay ama hilibkiisii keen oo Dee dagaal culus baa halkaa ka dhacay. Dagaalka anigu war saxa weli uma hayo, laakiin waxaa leeyahay qolana lix baa ka dhimatay, qolana toddobaa ka dhimatay, laakiin war saxa weli ma hayo. Dhaawacu waa tiro badan yahay baa leeyahay. Ilaa xalay magaalada iska rogooyin baa wadooyinka lagu shubayey dhagaxa oo wadooyinka lagu goynayey. Qoladii Dishiishe waddo kasta ay lahaayeen oo soo gelaysay aagagooda ama xaafadahooda iska rogooyin dhagax bay ku dalliceen, dagaal bayna u diyaar garoobeen. Xaggana ciidamadu wiiftaasay hayaan oo ilaa xalay laamiga ma kala goyn baabuurta ciidanka ah oo loo dirayo buurta iyo halkaa Karin buuraha layskula maqan yahay. Xagga waxaan maqlayay ciidamadii way kasoo dukukuureen oo ciidamadii way kasoo baxeen oo ciidamadii Dishiisha oo furinta ku jiray ama Morcasi ha ahaadeen way soo baxeen oo dagaalkay kusoo biirayaan. Xaaladaha oo dhan baa taagan Boosaaso, xaaladdu ma fiicna. Waagoos hadeeru beryo dee waruma hayo, saaka wax waagu ku beryo waruma hayo, waase war heli doonaa insha Allah bismillahi kariim. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Odaygii ganacsigu u diyaar garoobay, meeshii xanjo ama habar caanoolaya anaa gadaya buu yidhi. Halkaa marka dee dadkii kale waa gobolka Bari joogay oo awal maxay tahay cunaqabatayntu saarayd, hadeerna wuxuu rabaa meeshii il dhaqaale ama xoogaa kasoo dhaqaaqoba xanjo ku dhegsan tahayba inuu isagu ka fuqsado. Marka dabeedna halkaa isku horimaad baa joog ka imanaya oo dadka isku dhacaya, ummadii wuu isku diraya. Marka halkaa shalay khasaaraha ka dhacay, dee raggii shalay buurta ku wada dhimanayay oo garab iyo gaashaanka isku ahaayo walaalaha ahaabuu isku laayay ee kugu dhimayo kaa dhimay weeye. Xaaladdu wallaahi ma fiicna. Odayaashii kolley isimadii boqorkaa kusoo biiray oo Islaan Bashiir baa kusoo biiray oo odayaal kaloo reer Mudugaa kusoo biiray oo xaaladdu hala badbaadiyo baa layihi. Puntland cusub hala dhifo. Xaaladdu wallaahi ma fiicna, halkaasay xaaladdu maraysaa. Tan kale oo odayaasha tan boorsada sito oo hadba meel looga yeerayana dee waa rag shaqo tegey, isima cid metelaya maaha, waa rag shaqo tegey oo boorsadooda ilaashanaya iyo shilimaadkaa, waana ka baxeen wixii loo dhiibtay. Anigu waxaan leeyahay marka qolada Harti waxaan leeyahay ama Warsangele ha noqoto ama cid kale ha noqotee, anigu qolada Warsangele waxaan ugu baaqayaa war cimaamadiini soo ceshado, cimaamadiini inu qalma saarsada. Ninkaasuna waa nin iska shaqo tegay, shaqadiisa ha ku jiro. Meesha tan Ceerigaabo oo uu tegayna dee wax ka hirgelaya qabaanu ma jirdho, waxba kama soo hirgelin, waxna kama soo dhammaan. Waayo sababta aan waxba uga dhammaanayn dee wax Warsangeliya oo raacsan oo dirsaday suldaanka ma jirin. Shaksi buu ahaa, Deni baa dirsaday, cid uu la shiray iyo cid Warsangeliya uu ku metelaana meesha ma jirto. Dadku waxay ka wada galeen Saylan, cid Warsangeliya oo ku noqonaysa maanta oo Ceerigaabo ku noqonaysa oo nabadgelyo ugu noqonaysaana ma jidho. Nin walba wuu og yahay. Maxay ahayd toy meeshana dee beela baa wada deganaa walaalaa, ama waxaa ka taliya dee oo arrintaas u taalla
Waqtigoona waqti ma jiro meesha, idaacad iska hadalba.
Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari bay arrintaas u taallaa. Inaadana muudka iga gal. Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed bay arrintaas u taallaa. Iyagaana maxay ahayd toy dee ka wada hadli kara nabadgelyadeeda iyo wada joogideeda, iyagaa ka wada hadli kara oo dhamaysan kara. Laakiin Puntland wax uga xiran maba jirtoba, waayo Puntland teedii baaba ninkii waxa ninka kabaa weliba isaga teedii baa qiilana wiilana ku jidha, gudaheedii baa qurmay, iyadii baa isku haysata, Boosaaso la isku haysta, iyagii baa iscunaaya, iyagii baa isjafaaya. Marka ninkaasu halkaa awalba doolaalo iyo ila siyaasadeed baa ka galay oo dadku iska jeedinayay, laakiin arrintii waa lagu fahmay. Wax halkaa ka hirgelayaana ma jiraan. Halkaa nabadgelyadooda dadka wada dega bay u taallaa, hadday ka heshiinayaan iyo hadday dagaal kala saxiixanayaan. Taas halkaasay kusoo dhamaatay. Suldaanku wax allaale wuxuu ka keenay ma jiro. Igu sawir un bay ahayd, suldaanka waa la isku sawiraayey, Deni iyo Ciraa isku sawir.
Qorshaha Villa Soomaaliya waa isimada la soo hadashay reer Puntland. Asadiyaana la yiri saaxiib shaqo kale ma qabanaysid, qaba shaqadana la saaxiib boqorka Saa Maxamuud la hadal, isimada isku xirxir. Ninkan Saciid Cabdullaahi Deni maadaama Boosaaso joogo ha lagu furo. Isla Boosaasaha shir lagu qabtay, isimada waxayba dheheen maadaama Waqooyi Bari laga saaray Puntland waa in dib loo habeeyaa, waa in Puntland cusub la dhisaa. Maxay ahayd Puntland 24 saac ku burburiyaa yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Marka sheekada Xasan Sheekh Maxamuud ciyaal weeraduu keenay oo heble iska celi, heblaayo iska celi laisku diraa gabdhahu kaloo keenay. Puntland waa faham. Saciid Cabdullaahi Deni oo ciyaal Xamar waa asigana ciyaal Xamar wuu waaye, Xamar nin ku dhasho waa fahansan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ciyaal weerarnimadiisa waa fahansan yahay. Firdhiin wuxuu taagan yahay, Firdhiin maha waa ciyaargala dambe. Firdhiin waa joog, waa lagaa kari waaye yaa daqsigii boodbood badan fuulka isku dhaca. Horgalo badan oo lasoo diray Somaliland soo dirtay oo rabaa inay Waqooyi Bari ay burburiyaan, ay rabaan inay Puntland burburiyaan, Hartina kala geeyaan, banaanka ayagana lasoo dhigay. Bahasha laiskuma qarin xilliga waxaa la maraa nin kastaba futadiis la feeda aan wax la kala qarsanin.
Ragga rabaa inay Harti kala geeyaan waa rag ka shaqeynaya Villa Soomaaliya qorshahooda iyo Jabuuti. Waxaana la dhahaa mashruucii Jabuuti la dhahaa. Haddana maxaa waay shira lagu qabana Jabuuti, isimada lagu wacay dhammaanna isimada Harti haddii la geeyo meesha waxaa laga rabaa si farsamaysan in la kala habeeyo, lacagaa lagu kala dilo. Sababtoo waxaa keenaysa waqooyi bari meesha Laascaanood waxaa ku jiro ceel shidaala ku jiro, Sanaagna waxaa ku jiro buuro dahabaa ku jiro. Meeshaan rag dowlado waaweyna ku dagaalamayo. Marka Firdhiya waxaa loo sheegay saaxiib Garowe caasimada labaad noqonaysa, waaba wuxuu yihi oo xisaabaad kale isku dhufsaday. Maamul dekada leh, eerabooro leh, kaala arag oo ciidamadiisa dhamaystiran yahay oo mushaarka bixiyaan, asigu mushaarkiisa xaal baxaa la daala dhacayo oo wasiirada qaar hoteelada lagu leeyahay ayuu rabaa inuu la dagaalamo. Warsangeli gaari markuu arko inuu faaruq yahay waaba ka degaba. Firdhi waa isweydiiyey, maxay ku dhacay Warsangeliyo? Maqaayadada waa faaruq, meel shidanta aadina meeshaan aniga shacabkeena nabad baan u rabnaa, Ceergaaba nabaday qaateen. Isimadii ku shira Boosaasana ee Saciid Cabdullaahi taageerayna uma istaagana, asna waxa waaye isimadii gobolka Mudug iyo dhammaan isku wacday, shir ayuu galay, waa ka iskala kiciyey. Siyaasaddii ayaa dib loo kala habeeyaba. Saciid nin mayl adag waayo, fahansan qorshe kastoo la keeno ciyaalka xaafadda, waa nin macangaga go'aan adag. Shacabka reer Puntland waxayna aaminsan yihiin 80% in maanta oo kasbaday quluubta, amnigana kor u qaaday. Bal isweydii madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya shaqadii oo argixisa loo dirmaan wax kale ku mashquulo, waxna kama qaban, guryahoodana waa maanta xaalad adag ku jira. Shacabka oo ase kasoo jeexa Xasan Maxamuud aad inta soo wacin madaxweyne maanta baadana laga qaadaa, madaxweyne ilmahayna waa la ciidamayaa, waa la dhibaataya, kaba ku tukadaana dhiba, wax kama qaban karano. Saciid Cabdullaahi Deni tuutuu xirtay, wuxuu tagay Boosaaso. Waxaa lagu yidhi haa wuu ka cararay Garowe, wuxuu tagay saldhigii Boosaaso, baqdin oo baqa saldhiga isku soo xiray. Bal waxaa isweydiisaa madaxweyne ciidamadiisa furma dagaal ku jira xilli kasta amar looga baahanayo, amar madaxweynaha jirto duqeymaha iyo markii howlgal la fulinayo waa inay amar madaxweyne la helaa. Muxuu u seexday saldhigga gudihiisa inuu halkaas kala socdo wixii degdeg loo baahdo qolka loogu garaaco, hay madaxweyne arrintaasaa jirto. Bal waxaa isweydiisaa Saciid Cabdullaahi Deni waa ninkii furmaha dagaalka iska daaya eerab dhaawac laga soo qaado furmaha dagaalka eeraboorka Boosaaso habeenkii 3 saac habeennimo ilaa 9-ka saac subaxnimo inta laga gaarayo aroorta subaxnimo oo eeraboorka taagnaa oo diyaarada iska daba duulayeen. Waxaasoo dhafra, waxaasoo dhibaato muxuu u marayay ciidamadiisa inuu dhibaatada la qaybsado, isbitaalada tagayo oo dhiigga la shubayo, shacabka Puntland meel kastay joogaan ay kaceen. Bal waxaa isweydiiyaa Saciid Cabdullaahi Danigaas ayaa maanta lagu leeyahay waa ninkaas mulaaxe ee waa ninkaas. Macnaha waxay ku tusaysaa Soomaaliya waxay ku mahmaaday lagu xante lagu xasuustaa ka horeyso. Hadduu Saciid Cabdullaahi Deni nin shakhsiyad lahaynin, horta maanta afkeeba gelayso Puntland. Puntland waxay ku dhisan tahay hogaankay ku dhisan tahay ninka markaas joogo. Ninkan qalad ma ka soo dhacay? Haa, waa ka soo dhacay. Qof bini aadan oo qalkan qofaan ka dhici ma jiro, laakiin dib u doorashadiisa iyo Xasan Sheekh dib u doorashadiisa, ninkan dib u doorashadiisa barakay leedahay. Ciidamadii nimanka ku jiraan oo buuraha ku jiraan dhagaha lagu dhuftay, nolol ayaa lagu soo qabtay, kaameruunka lasoo bari waa itusu itaabsiyi baasaboораdoodii, dharkoodii, daaqooyinkoodii. Nimanka mashruucay soo qaateena Villa Soomaaliya ka soo qaateena Firdhiyana waxaa la waa loo sheegay Firdhiyo miyaha aniga maamul inaan ku aqoonsana, waxaa kugu caddeeyay caleemasaarkii aan kaa waca qaatuma waa taageersanahay, laakiin waqooyi bari waxaan u diiday adiga waxaa mashruuc ka soo qaato Dhulbaanta ka qarso maad u sheegin. Dhulbahaanta maanta inaad dhab ka togatay way caddahay, Hartina maanta adaa kala geeyey, Hartigii adaa kala geeyey oo dadkii walaalaha kusoo gurmada waa ku abaal dhacday. Horgalladana oo laga soo diray Somaliland ee horgallo u ahayna way ku dhex mareen habeena maalina Puntland isimadoo dadka dhan la cayno waa Villa Soomaaliya lacag dhaqaalaha bixinayso, mashruucana waa Jabuuti. Waxaana waa loogu talagalay in maamulka waqooyi bari lagu tirtiro, laakiin filinkaas waa laga hortago. Waa asxaab meel kastoo aad joogta soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.